Dad badan ayaa isweydiiyo coinanka lasoo gelinayo exchange-ganiti Binance sideen ku ogaan karaa? Well, maanta waxaa idin keena website oo qiyaasayo coinanka lasoo gelin doono. Meeshaanit waxaa waaye qof walba wuu codeynaa, coinanka loo codeyd badan ayaa coinkaasi lasoo gelinaya exchange-ga. Kuwina waxay soo gelinayaan Binance Future, kadibna waxaa laga yaabaa Binance Spot inay soo geliyaan. Coinankan waxa waaye way kala fursad badan yihiin. Website-kan diirad saareen maanta waxaa la yihahdaa Future Next ayaa la yihahdaa. Binance Future ayaa lasoo gelinaa. Taaseti macnaheed waxa waaye Binance Spot iyo Binance Future ayaa jira. Midka futureka waxa waaye midka oo short iyo long loo galo, laakiin adiga shaqa kuma leedid midkaaseti. Keliya waxaa ka trade gareynaysaa spotka. Coinka haddii futureka ay soo geliyaan, macnaheed waxay tahay volume badan ayaa soo galayo, coinkaasi dhaqdhaqaaq ayuu sameynaa, adiga spotka ayaa ka trade gareynaysaa. Haddaa hoos u degno, waxaan arki karnaa coinanka oo murashax ah in lasoo geliyo exchange-ga Binance, oo ugu mid yahay Beldex, Delysium, Mcoin iyo Doge Runes midkaniti, iyo coinan kale oo aada u fara badan. Dadka marka way codeynayaan coinanka oo ugu macquulsan, kadib waxaa lasoo gelinaya exchange-ganiti Binance. Okay, sidoo kalena listiga way badan tahay, waxa waye dhowr coinan waaye oo fara badan run ahaantii, laakiin inta hadda pageka koowaad ku jiro oo ugu macquulsan laisdhihi karo saddexdaniti coin waaye. Sida weliba indhaha ku haya saddexdaniti coin waxa waaye coinka ugu horey oo la yiraahdo Delysium. Midkanit waxa waaye kaalinta labaad ayuu ku jiraa, rankiga labaad. Waxay badan tahay in Binance lasoo gelinayo future. Coinka labaad waxaa la yihahdaa Doge Runes ayaa la yihahdaa, waa meme coinka oo ku dul dhisan Ordinals oo Bitcoin. Coinka saddexaad waxa waaye Tars AI. Tars AI waxa waaye coin oo AI ku dul dhisan blockchainka Solana. Saddexdan coin waxa waaye fursadood way badan tahay in lagu soo list gareeyo exchange-ganiti Binance. Marka indhaha lagu hayo. Website-kan waxaa la yihahdaa Binance Future Next. Wuxuu ku tusinaa marka coinanka u badan tahay in lasoo geliyo Binance Future.